Oo aad sidii Fircoon oo kale oo dhoobada afka loo geliya noqotid baa tirahdaa walaal baana walaal, walaal ma nihin, isma sheegano. Kuwii shalay aad Xasan Sheekh Maxamuud usoo raacday baan ahaa, kuwii shalay aad lahayd Daacish dhulkooda ha qabsadaa lahayd. Majeerteenkii shalay majeerteenka maanta jooga ma aha. Xaaraan bilaah bay ka tahay habar dambe oo majeerteena inayna guntigeeda $1 kaaga soo furay, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Ballan majeerteen afkaaga waa ka fogaan ninkaa Iska celi, waa mahadsanta, waad ka fogaanaysaa.
Waayahay. Waayahay, bes ninka halkaas ku joojin. Haye, ee waaye arag sidoo kale Libaax Qays Caamir, qolku dadko dhan buu u dhexeeyaa. Anu markaan qolkayga aan soo furto waxaan ahay nin dadka u dhexeeya. Inta Soomaaliga ku hadasha, wiilka Jabuuti jooga ilaa wiilba deegaan walba jooga, qolkayga waa u siman yihiin. Qof walba inuu ka hadlo wuxuu rabo, uu sheego wixii falanqadiisa uu qaato, dee xaq buu u leeyahay qof walba. Laakiin de markaa meelaha aan tago baan kaarkayga xoqda, laakiin marka halkan joogo xataa aniga hadalku qofku hadduu personal attack xataa qofku anigu beer dilacsan ii caayo, xataa anu qolka kama dejiyo. Marka dadka dhan dood waa qayb.
Laascaanood tagnay, $70 bay ku dhimanaya. Waxaa weeye 20 qof baa ka dhintay ama sabaayad bay wada baawnahay. Horta hadalkii shalay iyo maanta waa inaad kala deysid. Maantana goorta xaaladda kululaato in harti la xoqdo. War way dhammaatay hartinimo, inaad hartinimo way dhammaatay, qabiil wax la yahaa way dhammaatay. Nin walba waa tii la yidhi garaadada dhamaatay iyagoo iyo dagaal siyaasi baa loo gudbay, ma garatay?
Fiiri.
Maamulkii Laascaanood ee waxa weeye bariga Sool sida sharciga waxaa loola dhaqaala, waxaa lagu macaamilaya dhaqaale. Anigu waxaan leeyahay nimankaa tala yar baan siinaya. War waxa weeye firdhiyaha la xiro, cawaanka ha la xiro, waa baxsad, waa baxsad. Meesha fiimo qoysa martay marayaan. Haddaad doonaysaan maamulka, waxa weeye ninka la yidhahdo Firdhiya wuu ku daba jiraa, awaanku wuu ku daba jiraa. Ha la xirxiro hadda, xirxira nimankaas soo xirxira. Ilaa waa idinka dhahaya waxa weeye hebel waxa weeye hadduu tago anagu hadduu madaxweynuhu tago hadda maaragtay qof walba oo bariga laga soo jeeda, madaxweyne hadduu tago waxa nagama gelin, haddii ku-xigeenku tago waxa nagama gelin. Anigu waxaan leeyahay tala fi gobolka Sool gacanta uu ka baxay maamulka Somaliland buu gacanteeda ku biiray. Inaad waa sida saxda. Fiimo Qooje maanta waad aragtay wixii hees loo soo qaaday, intaasoo hees baa Somaliland soo qaaday. Gooja Cadde kamada waxa weeye Fiimo Qooje waa Laascaanood iyo waxa weeye maamulkii Khaatumo Istiid ahaan jiray oo Somaliland ay waxa weeye la wareegtay. Waa sida saxda. Fiimo Qooje waa hordhac, waxay hogaaminaysaa waa madaxweynaha, waxay ahayd maamulkaas waxa weeye Firdhiya ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyadaa keentay. Maanta iyadii baa waxa weeye maanta horta Fiimo Qooje keliya ma tegine, gobolkii Sool oo dhan baa Somaliland adoo tegey. Taa dadku in la fahmo walaale, gobolkii Sool dhammaantii ilaa iyo Buuhoodle ayaa Somaliland iska dhiibay walaale. Anigu marka talaa siinayaayo inaad talaa siinaya waxa weeye horta gobolkii Sool Somaliland gacanta ku dhigtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro dagaal aan dhiig ku daadan sidii labadii Daahir Riyaale Laascaanood u yimi, iyadoo dagaal aan dhiig ku daadan Daahir Riyaale Laascaanood ugu qabsaday oo ninkii Godob biirsay oo aan dhiig ku daadan ee Daahir Riyaale ayuu waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan dagaal aan dhiig ku daadan waxa weeye qabow ayuu Laascaanood ku qabsanaya. Wuuna ina Cabaashana waxa weye 2007dii raggi qabta uu ka mid ahaa. Maantana ina Cabaashe iyo Fiimo Qooja waxa weeye Gooja Cadde Cabdi keenaya, Cabdiraxmaan Ciro keenaya, hadalka lagama siristo. Anigu waxaan leeyahay marka tira waxaan leeyahay dad badan oo waxa weeye dhahaya sabaayadii waxa weeye hartiyo sabaayadii Daarood la gubay, bal dadkii dhintay iskaba daaye, sabaayadii ha naloo soo celiyo. War sabaayadaas way tagtay. Sabaayadii haddaad hablaha Daaroodow sabaayadii aad soo dubteen waxa weeye sabaayadaas waxa
Cusub, maamul hadda cusub oo waxa weeye iska easy aan horta u haystay, laakiin maanta waxaan ogaaday waxa israaciyey Puntland iyo Somaliland. Somaliland oo dhowr iyo soddon jirsatay, aduu 40kiiba hadda sii gelaysa, Puntland oo 30 jirsatay, waxa ka dhawaajinaya ee werwerka intaa la eg horta ku haya horta gabadhan Fihiimaa de meesha waa la iska soo saarayaa uno waa lagu daba dhuumanayaa baroorta orgiga ka weyn. Fihiimana niyo haddii ay tagto iyo haddii ay joogtaba waa shaksi xildhibaan horey ahayd, haddana xasaanad ma hayso, waaba laga qaaday. De haddii Hargeysa tagtana gabadha Gobsan ee baarlamaanka federaalka ku jira unbay la mid tahay, anuu saan aaminsanahay, ee weliba qadiyadda Somaliland ka difaacda Xamar. Waxaaba laga yaabaaba xataa Fihiimada lafteedu baarlamaanka Somaliland hadday gashaba inay qadiyadda waqooyi bari iyo maamulka ay ka dhex difaacdaba ayaaba dhici kartaba sidoo Gobsan. Marka waa gabadh weeye, wixii ay soo qabatay iyo legasigeedii iyo waxa hadda laga sheekayn maayo iyo maqaamkeeda. Hadday tagto iyo hadday joogtaba waa shaksi. De waqooyi barina wuxuu markuu qadiyad shac ummad yahay.
Oo ummadi waxay leedahay oo u dagaalantay oo dhiig u daadisay iyo doonis shacab ay tahayna, qof iyo laba iyo saddex iyo afar meel tegey waxba kama bedelaan. Weliba kuwa ugu waaweynba dee iyadu waa gabadh xildhibaanun bay ahaydbe, kuwa ugu waaweyn ee ugu miisaanka culus xataa hadday tagaan, dee dadkii waxaan lahaa qadiyadda ma tegin, iyagiibaa wax la weydiinayaa. Sida Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, 40-kaa sane ee dhadhow ee hadda jirto, dee dad reer Somaliland unbaa Xamar tegayay oo federaalka la shaqaysanayay. Wax alla waxay qadiyadda Somaliland iyo doonistooda waxa ay doonayaan ay ka bedelaan dadkaa Xamar tagaana ma jirto. Horta taa meel ku qorta. Gabadhanna de hadda waxa weeye, anugu hadda midun baan ka dhex arkaa meeshan Puntland iyo Somaliland oo de beryihii dambeba streak uu ka dhexeeyey. Anu waxaan garan lahay meesha ay isu soo mareen iyo xuduudka xidhiidhkan hadda labadooda ka dhexeeya, meesha ay isu soo mareen iyo halka ay ku dheydgareeyeen baan garan lahay anugu, oo ka dhawaaqaya oo macnaha nimankan Waqooyi Bari ay werwer ku hayaan oo doonaya olole saxaafadeed oo ay uga dan leeyihiin in buuq lagu furo dadka iyo shacabka reer Waqooyi Bari unbaan arrintan ka dhex arkaa. Ay wax saa horta.
Hal kalmadaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama
Weykaada aan dhameeye.
Kalmadaa ku weydiinaa kusii darso.
Ay sii daayey.
Awowe, argagixiso markay meel imaato, adduunka oo dhan muxuu isaga kaashadaa?
Argagixisada?
Argagixisada markay meesha imaato, ilaa meel markay argagixiso lagu sheego, adduunka oo dhan baa wada garaaca oo iskugu taga. Sababta adduunka oo dhan iyagoo xuduud lahayn argagixiso meela imaato isugu tagaan maxay tahay?
Oo ma argagixisa markaa hadda Waqooyi Bari?
Maya, Sideedaba waa ku weydiiyey, maxaa adduunka maxaa loola dagaalamaa meel markay argagixiso imaato oo adduunka oo dhan argagixiso meel marka lagu sheego, maxaa la isugu tagaa oo meeshaas loogu talagalaa inay banaanka la isaga saaro?
Waay, aan ka jawaabo.
Halaqmareen bay degma Naascaano noqoto, waana la iska saaraya.
Wallaahi bilaahi, anigu Waqooyi Bari nin maamul cusub oo hadda curdinahoo hadda socod baradahoo waxa weeye maamuladan gaamuray ee dhinacyada ka xiga. Dee anu ma aaminsanayn hadda levelkaa inay gaadhayaan inay saa uga warwaraan, ma garata? Hadda wadnaha inay farta ku hayaan ka dhawaaqayaan. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, hadda arrintan Fihiima Hargeysa u tegaysaa layidhi, waan garanay. Doodani caadiyan waxay u dhaxayn lahayd ama dhex ooli lahayd Somaliland iyo Waqooyi Bari inay u dhaxaysa ahayd. Waxaan arkaynaa oo meeshaa tagtaba hadda dhowrkii cishe ugu dambeeyeyba nimankii reer Somaliland ba ka soo horeeya waa reer Puntland. Reer Puntland iyagu xaggay ka socdaan? Meesha ay ka socdaan ay doodan ka soo gelayaan waa halkee? Marka nin anu hadda halkaa waxaan ka arkaa isbahaysi maamulka Waqooyi Bari. Weliba waxaan aaminsanahay nimankan Waqooyi Bari iyagu cadowgooda koowaad ee weliba dee xabadna ka dhaxayso, siyaasadna aanay isqaadan karin, reer Somaliland bay u qabaan. Anu hadda waxaan aaminay oo ii baxday ayaantan dambe nimankan reer Puntland iyo weliba Deni tiimkiisu. Anu Puntland oo dhan odhan maayo, waa laga yaabaa hadduu Deni meesha ka tago in wax isbedelaan oo dadka ehelka ah ee tolka ah xidhiirkoodu uu sax noqdo oo wanaagsanaado, inay uga sii khatar badan yihiin Somaliland. Macnaha halka ay ka taagan yihiin wadda hadalladan maqlaya, Laascaana ha la qabsado, ha dunto, Somaliland ay soo noqo habaar. De ilaa xad in dadku wax yar oo siyaas haddii dadku siyaasadda ku kala aragti duwanaadaanna, de in halkaa la gaadho oo saa loo fogaado, xaashaa lillah, waxaasu ma aha siyaasad, waxaasu ma aha, waa nacayb. Hadda waxaan meesha ka arkayo nacayb weeye, mana fiicna. Habaarkana joojiya. Gabadhaasuna Ilaahay ha ku nabad yeela.
Oo meesha soo qabsanayo reer Somaliland, anigu waan ka aragti duwan in adeer. Aragtida koowaad aan qabaa waxay tahay soo dhoweynta Fihiima maxay yeelaysaa? Waxa weeyaan dee nimanka Waqooyi Bari ee waxa weeyaan dariska nahay, maxayse waxa weeyaan usoo kordhinaysaa qarankayga Somaliland? In adeer wax alla runtii ayagana waxay yeelaysaa ma jirto aan ahay intaana buunbuuninta ee waxa weeyaan meelaha aynu la joogno ee dee social media aan isku dacaadinayno. Tusaale ahaan, dowladihii hore lasoo dhaafay Somaliland, dowladdii Axmed Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariista, Cali Khaliif bay keentay, waa qodob. Dowladdii madaxweyne Muuse Biixina waxay ku suntanayd Inay keentay inan Habboon la odhan jiray, Habboon Laanta Bari, ay siyaasaddeeda kusoo xerogelisay. Dowladda madaxweyne Cirna waxay ku suntan tahay inay Fahimo Yuusuf Qujo keentay. Taas haddana waanu yaabsannahay. War Fahimo Yuusuf Quuje dee waxay la mid noqonaysaa kama karaamo badda dee ina Cabaashiyo Faratoon. Waxa weeye ina Cabaashiyo Faratoon dee waa niman Dhulbahantay, iyagu waxa weeyaan dee iyagaa isku qabiila, waxba inagama gelin innaga. Ma anigu ma taageersanin Waqooyi Bari, isku dowladna ma nin, isku dalna ma nin, waxna nagama gelin. Laakiin realitiga iyo runta inaanu yaro taabanno waa loo baahan yahay. Fahima waxay noqonaysaa dee kuwa hore inala joogay bay ka mid noqonaysaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, qofkii marka soo dhaweysa uu boodhkan aanu samayno uu noo yimaado, annaga ma ku noqon karaa magaaladiisii iyo waxa weeye dib ma ugu noqon karaa Laascanoodiisii iyo Yagoordiisii iyo meeshiisii? Waa maya wey. Anagu nala joogaya haa, dee muxuu soo kordhinayaa? Qaar hore waa nala joogeen. Hadda fiiriya aragtidan kale odhanaysa waxa weeyaan, anigu hadda haddii Garaad Jaamac Garaadka ama madaxweyne Firdhiya uu dhaho Somaliland baan soo aadaya, anigu ma aaminsan inay wax weyn noo soo biirinayso runtii. Waxaanu ku odhan lahaa iska joog inaad rahna soo aadina, dhulkaaga iska aamin. Waayo dee ina adeer anagu 30 sannadood wax ka hor wax dhacay baan waxa weeyaan anagu Soomaaliya aan hadda noo soo marinay wax 23 dhacay, dadkii waxa weeyaan ay kala dhex mareen baa jooga meeshe. Maxaa naga galay annaga qof yar wax weeyaan noo imaada? Maxaa naga galay? Muxuu noo soo biirinaya annaga qof yar oo noo imaada? War Fiima Quuje waa gabadh dimaashada iyo sharaf iyo karaaman haya, waa laandheerada weeye, ha timaado, waanu soo dhaweynaynaa. Laakiin in adeer dee wax siyaasada inoo soo kordhinaysaa ma jiro runtii, wax weyn waxa weeyaan.
Su'aal iga qaad laandhe.
Soo celinaya dee u sheega, soo celiya. Laakiin waxa la yidhi nin baa waxa la yidhi wuxuu ahaa Cigaal Sheedaad. Ninkii Cigaal Sheedaad waxa la yidhi maalintii baa hor nin casho u gey mudulood, muduloodkii maanta dhan waxa weeye saa u taagnaa, bahal buu mooday. Goortu waagu baryey mise waa Cigaal Sheedaad, wuxuu waa kurtun. Wuxuu yidhi: "Kurtuno ma waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin mise waxaad tahay?" Waxaanu ku mooday bahal buu yidhi, oo waxa weeye waxaan ku mooday kurtun baad ku moodayay oo waxaan loo noqon doonin buu yidhi. Gudoodi dambe, sabaayad baa loo noqon doonin, gurmad dambe baa loo noqon doonin. Qof kasta oo hartiya maanta waxay u tahay tusaale in sabaayad dambe iyo gurmad dambe in maanta halka ay ku dhammaato. Nimankaana waxaan leeyahay, war kolle meesha dagaalka waxa weye mid waa qiraya Dhulbahanta dagaal way yaqaanin oo dee dagaal waxa weye loogama adkaanayo nimankan. Laakiinse nimankan dee dagaal waxa weye waa laga baxaynaya. Waxaa loo gudbay siyaasad iyo dhaqaale iyo maskax iyo baa laisku adeegsanaya meeshan. Marka qoraygii waa laga gudbay. Haddaad qoray haysatay oo tira qoray baanu haysana aad leedihiin, inaad meesha qoray ma jira, dhaqaale iyo siyaasad baa laisku diraya. Maamulkiina waxa weeye de maanta waa taa waxaa la yidhi waxa weeye hebelow maxaa meed maxaa u dubay kaala sii shido. Marka Fiimo Qojo madaxweynaha waxa weeye Lascanood bay ahayd, madaxweynaha waxa weeye Khaatumay ahayd, madaxweynaha waxay ahayd halkaas. Maantana waxa weeye madax Xasan Sheekh Maxamed watay keento goshaalka huwinaysay. Maantana Cabdiraxmaan Ciide ayaa keenaysa. Dagaal qabow baa la galay oo siyaasiyaa la galay, dagaal qabow. Cabdiraxmaan Ciro oo aan dhiig ku daadan buu Laascaanood ku qabsanaya. Waxaad arkaysaan bisha soo socota isagoo Laascaanood ka dhex khudbadanaya. Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa hadalkaa, waa xaqiiq wey, hadalkaas waa kaba dhibcaan. Aniga dadta waxay igu jirtaa Fiimo Qojo waa hambalyeynayaa, waxay samaysay waa hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa shalayna gelisay waxa weeye inaad cafis iyo masaax baata. Haddaa shalay dagaal la gelisay, habliya sabaayadda waxa weye dubay iyo waxa weye luqmadii wax walba geeyey iyo raggii dhaqaalaha bixinayay iyo raggii meesha ku dhimanayay, inaadan cafis iyo masaaxta laandheera laandheera dhalabaa tahay. Annaga Laascaanood dadta waxay nagu jirtaa, Jamhuuriyadda Somaliland bay igu jirtaa, danta Somaliland ay ka talisaa danta igu jirtaa. Laascaanood waxaan kala shaqaynayaa oo danta igu jirtaa Somaliland inay gacanta lagu dhigo. Sidaasaan anigu ka shaqeeyaa in Laascaanood gacanta Somaliland dib ay u qabsato, waana kala shaqaynaya. Arrinkana waxa weeye arrimo sirdoon baa la galay, arrimo siyaasad baa la galay. Marka ilmaha adeeryaalo, Jamhuuriyadda waxaa leenahay Laascaanood qabsada in adeeryaalo. De waa kuwaas dadkii waxa weye shalay ku dagaalamay Fiimo Qojo. Waa ku salaamaya, ku salaamaya.